Haddii la aayo iyo haddii laka hadgudub iyo haddii la hira, mowqifsho mayba waha: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsanu. Wadadii oo ishaacirto taas waay. Balanteen ma ataa markan so un walkasta diinta dhaawac insheenow, walkasta dhibaato diinta insheenow un an reebna, on an nagdiina, mayba waha wali hun ini un reebnan. Masaajidka koo ka horey, dugsiga koo ka horey, maca daalika falalka usu sameeyowna falal diinta inin qalamaana eyi, kaas waa shaydaan. Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Dadka ducaadda e, dadka maalimiinta e, dadka mashaa'igda ee waddada saxda ee haayan may lahaa? Walaa la sheegahay Ilaahay nin tilmaamay. Inamaa dalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniina. Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. وبعد، سادتي والسيدات، قبل فحوى كلامي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib, walaalayaal, Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala oo hana waafajiyey iimaanka iyo caafimaadka, islaamnimada, amniga, istiqraarka oo una geeka haysanaan hana waafajiyey iyo mahad bilaaran an sugnaati. Taas aboodan ma kahaana, waana Ilaahay galadiisa kahaati subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, Ilaahay unang mahadnagni. Walaalayaal, mawduucan ama kelimadeen geeka may nagada doonte biidn Illaahi alkariim, iftire oo laka been abuurdaaw ahlu khayrka, gaar ahaan dadka maalimiinta eh oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala an teegin, low maalimiinta an haada fadneena, dadka dhammaantiyo sidii Xasanulbasriba abari, lakaana annaasu mithlal bahaa'imi ari. Iftiri laka been abuurdaaw maalimiinta sey, maalimiinta dugsiyada haddii ayin, maalimiinta maaragtay adan korarna iskuulaadka haddii ayin, kuwa macaahid culuumta shareecada haddii ayin, kuwa jaamacado haddii ayin, culmaa udiinka Soomaaliya qeybo iyo shal duwan meel kastiyo roogan, maaragtay qiimada i sharaftiyo leyin yo laka been abuurdaaw, diintana la humeeyo. Oo taasayna diintana linka dhakaw, maaragna marmarsii linka dhakaw, iyo beryahan dembe dadka meeliyo deriska kaayan haka badati. Dadka may deriska ayina, maaragtay adan ku warana baraha bulshada iyo deriska ayin walwalbana meelasa lahanis maryahay. Ma aragaanay markan fil aawina al akhiira ini hadalo been abuur ee la ara, maalin hebela adan ku wararna si walweeli, awlaada dugsiga ndhakaaya sana saweeli, haanga sahaay, kanga sahaay la ar. Horta kow, qofka bini'aadanka inuu is xisaabiye, rijaalan wa nisaa'an, malaa'iga garbooga saaran oo wal adan hubna adan sheegna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyahay: walaa tasifu alsinatuhum alkadiba anna lahum alxusna am hada xalaalun wa hada xaraamun. Aayad kale Ilaahay may kaleeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Horta dadka bulshawiinta meel kastiyo roogan isa kasniyo nin daawadaayan may leeyina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku obsaneen, adduunkan walku tabe, maxkamadda Ilaahay la mare, dhammaantan maxkamadaasa maraana. Balse wali hindhooga arageen, dhigaagana dheegen, hindhoogana arageen, adina goobrow innagati sheeg kumarkaata nagoy. Qiila i waqaala dhibaatadii warlata wadhashaydam ulaasa kiisheena sameyna. Tan lamaada kiigda dadka ahlu khayrka eh, mukhlisiinta eh, sifaadka onaytay adan ku wararne gudbay wanaagsan leh, mumayizaadka eh, maalimiinta noocyaal iyo shal duwan, mashaa'igda noocyaal iyo shal duwan eh, may lahaa horta weli jeewa ma arday adan ku wararna ulmada laha kadgudubi jari. Weli jeewana laha aayi jari. Weli jeewa ma arday adan ku wararna walaha ka sheega jari. Wal anjaran. Nabiga sallallahu alayhi wasallam aya deyshinan ku filan oo la ari waalanta la ari, majnuun ata la ari, Walninka sheegna in lahay nabag sal allahu alayhi wasallam. Maca daalika antaasiya an dulqaada jaray nabag sal allahu alayhi wasallam. Shaacirka ma eray usoo ku sheekaya ahlu khayrka marki saas liin aay, dadka mukhlisiinta marki saas liin aay, dadka dacwada ka shaqeeyo marki saas liin aay, iniyo walaas dhigjalag inin siyaan oo isku socdaayaan. Iyo ma eray shaacir usoo ku sheekayo: "Walaqad amuru cala alla'iimi yasubuni," eri, "famadaytu thumma taqultu linafsii laa yacniini." Maray "walaqad amuru cala alla'iimi", dabaalka kan e oo wal anfahmaana keli e wal sheergareeyow ini wal leeg saara ini wal usan ogayna tarwiij i hayeysin ka sameey bes ee lay kasaw baalisa maraana eren ulmada fiiri. "Walaqad amuru cala alla'iimi yasubuni", markaasa i aayow ari fiiri shaacirka. Aaytanha ii tuure. Sa'at, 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 kadaawa atahi ereer yasubuni. Famadaytu, usku tabeew ari socde. Thumma taqultu linafsii, nafsadee maan ereeray, laa yacniini, hadalkan hadal ana liijeeda ma'e ogaawa isku dhacsiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sheegay dadka ahlu khayrka markii ku hadlaayay: "Wa idaa marruu bilagwi marruu kiraaman," ari. Markii yoo meel maraayan oo masaaidan kuna socdaan may maraayana yo karaamaysinyino wanaagsanyo maraayan. Ilaahay dardaartisa haysadaan oo Ilaahay ari subxaanahu wa tacaala: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum." Yo oonaytay adilidan iyonaytay aathaartas i qowlu shaacirki noocyaaj iyo shaldugun ka amal falaayan. Yo culmada mukhlisiinta e, macalimiinta mukhlisiinta e, ducaada saxda e, waddadaas sahayan wal biniaadan in sheegina barnaamij yo i shaqadiyo minrooj yayan mina. Haddii la aayo i haddii laka hadgudub i haddii la hira, mowqifsho mayba waha: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsanu." Waddadii i shaacirto taas way. Balanteen ma ataa markan so un wal kasta diinta dhaawac in sheenow, wal kasta dhabaata diinta in sheenow un an reebna, on an nagdiina, mayba waha wali hun ini un reebnan. Wal allaala wali hun munkara ini un reebnan. Wali wanaagsanna un fuliinan, walow aad shileeda ba Allah kay dhika. May leeray qaacidi jarta ama xikma carabiya jarta: "Kun maca alxaqi walow kunta waxdaka." Shileeda markay ata may la faday xaqa ini ada ka dul sugnaato liin baahan. Taasna mayba noo tusiyaase Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xilliya jarta shiley shaqa ka teeginay. Saxaabatu rasuulillaahi xabad xabada xaqan ka teeginayen. Nabiyullaahi Ibraahim qoomshay dhan markii adan ku warna diin kala qaaden usu xaqa ka teeginay. May liin baahanya markan dadka ahlu khayrka ini haadan kun maca alxaqi walow kunta waxdak. Si kasta wal liin sheega inaad xaqa ka teeginaad. Oo anje anjeeha iyo laleehasho lakiin ku aragne lan sugun ad ahaat iimaan yay sugun. Low kaana aliimaanu manuutan bitharaaya lanaala rijaalu. Antaasay dadaalkaga mayba waha cabarka ama halbeega ama waddadii Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam nasiya ka socdaan. Macruuf faraas aad mayba weelay munkar hooda aragdoona reebas. Nabi sal allahu alayhi wasallam eray: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Munkar hoobaad aragda number 1 may liin baahanya, Ilaahay ba awoodaska sii ini maaragtay galanta ada ka zuulido liin baahanya oo ka ibaadaysid. Falyughayyirhu biyadihi. Fa in lam yastadic fabilisaanihi. Hooba galanta intii ada lagalan adan awoodna, ini afranka ada ku dhawaagda markan fiiri. Oodan aamusna, xaqan ku aamusna, afranka ada ku hadal. Afka ada ku hadaloo dhawaagda mina. Fa in lam yastadic fa biqalbihi wadhalika adcafu liimaani. Lisaan gadaalis ma jara ini ada qalbadu ku nacda oo hindhoo ku daboolad. Hooba galan ada abood, hooba afran ada abood, hooba intaas qalbaba ad abood, intiyo dhan iska daraas fiiri. Saa dartiya markan ahlu khayrka, culmaa udiinka noocyaajo shal duwan, maalimiinta noocyaajo shal duwan, ducaadda noocyaajo shal duwan, wal kasta laha sheega ini dacwada tida sidii an socoto liin baahan yar. Mahakin heri dadka mar walba inisna kaysiyaayan, macalimiinta dugsiyada inisna kaysiyaayan, dadka mar walba culmada inisna kaysiyaayan.
Dadka mar walba inisna kaysiyaan ducaadda islaamka meel kasta yaro inisna kaysiyaayan oo maca daalika lalaqaba diinti fool humaayaan, wal injarna ka sheegayaan, meel unku dhiyaayan, ceeb la weydiyaayaan, haddii baraha bulshada isticmaalaan ha ahaaden, hay'ada lacaga ka biyaha ha ahaaden, shaksiyaad an edeega ha ahaaden, may lahaa arrintaasay masan anfacaasu tan adduunyuu. Ho ada dheerat umriga, ho umriga kiin dheerad, ho kiin gaabada, malanga ku bahaas walaalow. Balse laakiin maalinta ada ku bati xisaabta qabriga kiinka bilaawdaas. Dardaarta una kasiyaana ma ata Rabbigii ka abuuri ku obsoy. Diintan ini la hor istaaga hortaa lahniska day wala hor istaaga waay. Ashkhaas ma haska dayne, dowladii haska dayen, may haska dayeena maaragtay adan ku rarana ummadii haska dayeen, may haska dayeena wal Ilaahay abuuri haalsho le Ilaahay ogi haska dayen. Maca daalika diinta sidii an baaqaata ilaa yowmuna haada baadilna ibira bahay. Adina ada oonaytay lamadaan daas inislahayna ka dareeras xaaladda kii adagda xaalka alowsehel ey yo adduunka ku baxaas aakhirana xisaabtasa ku hortaala. Ho ad ahlu khayrka saadan dhabahayta, ho ad ahlu khayrka saadan daba socota, ho diinta Ilaahay saadan daba socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisul qudus ku ka hadli maare, "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi," ere. Lankii Ilaahay diintis faragalada, owlida Ilaahay maalimiinta faragalada, mashaa'igda Ilaahay faragalada, ducaadda Ilaahay faragalada, Ilaahay ma ere ani harba ogeysiye were ani isu isdagaalan, ani isu dagaal noo dhaheere. Saa dartee marka ma ata lan Ilaahay dagaalka la balansan ata. Ilaahay dagaal iyo maku baha kortu ee Ilaahay ku obsay subxaanahu wa tacaala maskiin ata anti taas lindiir. Dadka ducaadda, dadka maalimiinta, dadka mashaa'igda ee waddada saxda ee haayan may lahaa. Walaa la sheegahay Ilaahay nin tilmaamay. "Innamaa dhalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniina," Ilaahay ley subxaanahu wa tacaala. Dadka noocaasan dhaga mahay suurada tiidan le, imaamada kiili wadada, koofida kiili wadada, ada koo garwiin, karshay hooga dhatis rooga, haldi alowsehel ey, masaajidka koo kohorey, dugsiga koo kohorey, maca daalika falalka usu sameeyowna falal diinta inin qalamaana eyi, kaas waa shaydaan. Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, "Innamaa dhalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniina." Tan kale, qodobkayga afaraad may kumid ahaa maalimiinta may liin baahinyaa ashyaa'adan oo hana nagdeen, ashyaa'adan oo hana nagdeen. Maalimiinta may liin baahinyaa iniyo arrimahaas amal qowlan wa ficlan an muujiyaan on ku hadlaan oo araan ini walaagasii waljaran hayna been abuur ate, buhtaan ate. Iniyo ku muujiyaan micnaha. Hooba ma arne adan ku wararne arrimahaas maalimiintii jaamacado, hani iskuulaadka, hani culumta shareecada, macaayida laka baradaay, maalimiinta dugsidii arintaasaha bati. Ini shir jaraa'id la qobodii, gudoomiyaalkii maalimiintii, mashaa'igdii maku hadlan shiba la ari. May ka dhikantaa markan arrintaasay ini raalli laka ka dhikanta micnaha. Iniyoona muujiyaan markan oo araan wal unu hariir lana ma'e, wal unu shugulka lana ma'e, wal unu Ilaahay inkuma ogolaano subxaanahu wa tacaala araan hafadheedan liin baahanyi. Saa darteena waaba unuba afjo ka hadlayna beri ku ana ba ku warqabno dugsi wal hafadheedi, kitaab wal ha akhri, masaajid wal rooga, laakiin noocyadaas la sheegahay wal culmada saxda ee maarata ducaada saxda ee maalimiinta saxda ee waddadii haay ma'e waay. Kan lamaad tahkiiga oo maaragtay bulshada weyn ama dadka madaxda ee un sheegana ma ataa. Walaalayaalow, may dhiiday hooba oo lacalla tusaale fuusta injarniya maylin riyay dugsiyaalka qur'aankii oo haalsha unuub ogna. Jidko gowshiyey kayaala, gurigo kare ka jara, meelo lanko ku meeldeer asiya deganyi. Dugsigii oo haalshay saas ka socdaya may fuusta e liin riyay, gabartii lijay ini la kufsadaaw fuusta e liin riyay oo injarn oo aaw maalan un korgam ya liin riy. Hooba liin riy may ku dhaladaas meelisi.
Ini bulshadii tashwiish laka furo, ini bulshadii laku shaka geliyo, diinta i ehelshay laku shaka geliyo. Oo meelasi ha kubata markan gebro Qur'aanka sawr luwaay. Od gebroogi dugsiyaalki laka aamini waayo, oo maarde adan korarane, meelasi ha kubata markan jahliga gebroogi oo asal yo haay. We'edul banaadki iyo oo nolol laka duugu jari, oo walliin bari jaran xilligii baadiyadii ilaa xilligii qablal islaamka hayd, ini ingnagdaan oo gebroogi ijtimaacigi Soomaali macal muslimiinta meel kastiyo roogaan, ini gebroogi nagdaan markan dad juhaal eh oo walba inkasaana hobba mayba weelay madaaristii Qur'aanka iyo meelogi kala fuusta been elin ri. Cilada ataka tusiya fiiri. Hoobaad aragda hotela laka balam. Ma inisu kooyay gabdho oonaytay xaalash alowseel ay. Wiilal xaalash alowseel ay. Dad siyaasiyiin eh xaalash alowseel ay anisu kooyaan. Dhalinyaro magul iblaanga anisu kooyaan. Okay. Gabirto hotelka markii laka balansada, 10 dollar, 5 dollar, wala 20 dollar indirene liintuura jirshii dhan hanasa ka gadadaas. Hooba dugsi laka jeeye, Qur'aan baroy la ara, dugsigii tashwiisha ka jare lata, micnaha aadan ku dhan, ama falaawa lata dugsigii. Hotelkina 10 dollar, 5 dollar wala saasanga kala tumuti. May kale dhabaate intaas wiin dhiyaas, lan oo muslum ee toosan baxa doo nadiib. Idaa ja'akum man tardawnahu diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, nabiga Ilaahay ari baxa doo nadiib. May lataa ma falaaw kan. Hee, ma ay fadaasa? Kamado ku fiigano, aakuliste ee hal shay ma arane, aguwiinka ee reer magaal ee fadakid. Hooba lan aadi hadoonada dhagaalaha kuku bahaw, wal aglagaa diidow fiiri, wal aglagaa diidow. 10,000, 20,000, 30,000 ka bahaas, 5,000, 6,000 ka bahaas, 10,000 ka bahaas. Meeli inkera 2,000, 8,000 ka bahaas. Idan hooba hotelka tumbadaasona, masan haynay kabaashalaasona, 10 dollar, 15 dollar, 20 dollar jirkaa ka banaay sidaase. Ahlu khayr maa ki weydiisado waddo toosan laakiin koyna 30,000, 40,000 ya kii baxaase. Markii ahlu khayr ka weydiisona diidase, dad ahlu khayr aan haynan taageerase. Ada naftirkaa wala koo qaldan. Ini isatu. Intaas may dheer oo yaab leh kasaase. Madaxda dalka dad oonaytay adonkona kusiiga weyn, ma al adan ku wararane iska jaraan siyaasiyiinta in iska jaraan. Ma al adan ku wararane xilliga adan ku wararane doorashooyinka campaign ka jara, balaan qaawanga laha kareeya. Fiiriya balaan qaawanga laha kareeya. Heesayaan, buraan buraayan, wala sheegayaan, wala isdhexgale. Siyaasiga sawira lala gale, wala salaame, wala shumiye, marda adan ku wararne, madaga liin dhiibe, wal kalena walka sii dare fiiri. Heelankan oo wadankii mas'uulka ku haayay, siyaasigan guin haayay, campaignka ka jiray, sheekha ee, marda adan ku wararne, shariifka ee, agoonyahanka ee, barofesoorka ee, intaan dhabaata ee sameeyahay, wal aragohaye. Wal anjarna oo diinti may tashwiishka linka fura oo beenta linka sheega. Lama hooba dadkan layba maxkamad laha saarayo liin nuguliya, dhibaatada liin nuguliya, dadkan may qobdo? May liin qobdo waay dadkan? Waa may su'aal isweydiintiya mudumo markan. Qodobka anaa ka gebagabeeyo maataa, maxkamado dalka ma infurunyin keli e in badan un aragnay udaada roogda. Naba sal allahu alayhi wasalam sidiqaadi jarteeri. Lama ahlu naaru hala xakateegari ahlu janna eh. Soomaali mahadeerna, sidiqaada mahadeerna lama lay rogan oo lama ahlu naar lay rogan. Maxkamado Soomaali ka furan ma infurunyiina bilxaqiiqati markii laku hadalo oo bani aadan linku obsan Ilaahay la raaligeliyo subxaanahu wa tacaala. Maxkamado Soomaali ma infurunyiina dadka tabarta yar. Looma ooyo, looma aara, yareer wiina, eelay, ma arday mustadcafiinta, dadkaasa anfurunyin maxkamada Soomaali. Dadka kale markii wal kasta ha sameeyan, diinta haddii ha ka been abuurdaan, xataa diinta kubani haddii araan fiiri iya. Ehelsho haddii ha baabi'iyaan, haas iyo ha gubaan. Haddii ha zinaysaan, haddii ha ma'seysaan, haddii wal ha dilaan, haddii wal ha dhacaan, wal kasta ha sameeyaan. Hamiinki laha karay, hamiinsheena irito gadaal ee laku biye. Khaas. Waaka. Basidee lakaleey, mase maama sheegnay lakaleey. Hadafyaalkaasa la mare. Saa dartee markan qofka bani'aadamka may liin baahanya Ini Ilaahay ku obsada oo qaadiyaani finaare innagana Ilaahay ku obsada. Maxkamadda calal cadaalati ka xukun, hobadan ku kumar banaanka isku mar. Naba sal Allahu alayhi wasallam mayliya maalinta qiyaama mayla la kooya eray lan rajul ee la kooya. Dadkan oo se markan qudaada eh oo maxkamado fadhiyo, madaxda eh, siyaasiyiinta eh, oo mar welba xaqi sheegahayan waan anka dhagamaan yala la hadalaya. Maalinta qiyaama mayla la kooya lan rajul ee la kooya. Fa yulqaa fi naari, markaasa may la tuuray la eray naarta la ka tuuray. Fa yajtamicu ilayhi ahlu naar, cafwan, fatandaliqu aktaabu batnihi, alooladiis mindheerada ka jara ya mayba iska duubase oo dhunjiyaase oo marmaraase naarti. Fayaduuru kamaa yaduuru alximaar, naarta dhatiya ma inka wareegay sida adan ku wareerana dameerka masahaanay gurbaga saliidilika shiida un wareega oo kale naarta dhatiya inka wareegay biraha. Markaasa ma han kulumaayan ahlu naarki han kulumaayan. Markaasa ma eraayana: yaa fulaan, maa laka, may lahaanta eh? Alam takun ta'murunaa bilmacruufi wa tanhaana cani lmunkar? Macruufka mana fara jarne, munkarka manoo reeba jarne, ogaawa araayan. Markaasa ma eray: kuntu aamuru bilmacruuf walaa aatiihi, macruufkaasan fara jari, balse laakiin mala kooyi jaran. May reeba jaray? Wa anhaa can ilmunkar ya reeba jari, wa aatiihi, munkarkana siin ku reeba jari, waan la kooyi jari ere. Xadiidka may ka sugnaaday Bukhaari iyo Muslim. Saa dartiya markan qof walba noomad ee maylinku baahanyaa ini dhagan geliyo kudugtoonada, gaar ahaan dadka oo ma arnay adan ku wararane xaqa dadka in sheegeen waan anka dhagamaan. May ka gebagabeeyey adraarta oo antay jahliga ley yaa ka gebagabeeye insha Allahu tacaala. Adraarta jahliga may bua la sheegano jahliga murakabka eh, lanka walka sawlaka aalahaay oo ummaddo maxkamadan fadhii, ummaddo walan sheegahay, ummaddo un fatwoodahay, maca daalika dariiq qaldan haay, adraarul jahli walaa usley yaa ka gebagabeyen. Number 1 may kumad ahaa adraarta si dhibaatada lankaas wadanka insheenaw mus us nafsidiis insheenaw alwuquucu fi shirki walbidca, iniisu ka dhii bidcooyinka i shirkiyada ninka dhii. Qodobka lamaad may bua irtikaabul macaasi, iniisu macasiyooyin fuulo oo dhibaato kale maardi adunka nafsadiis iyo mujtamaca usan dirsi oo macasi fuulo. Saddexaad may kumad ahaa alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin, ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala korshey walka sheega oo bigayri cilmin sheega, wal anjarna sheega mina oo diintii ber unku dhii oo wal us ankasaana us xukuma ama wal us kasaaw aragaaw ku leehde wal kala xukuma mina oo aksij xukuma salankan mujrimka us anfaki dartiye. Afaraad may kumad ahaa intishaarul fitan, hooba arrintaasay cadaalad darada koyta mayba faafase fidnada faafas. Shanaad may kumad ahaa diyaacu lamni ama diyaacu alamaanati walxuquuq, ini amaanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadigan qoorta ingeli dhammaata, xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala indiidii meelo kubad. Insha Allahu tacaala walaalayaal, balanteen ma ata inaynu tadbiijina wali un Ilaahayna fahansiiyo subxaanahu wa tacaala un tadbiijina, ku fogaadna wal una inkasaan inaynu ku fogaadnan, wal una inkasaanan una ka gebagabeynaan Allahu warasuuluhu aclam una ka gebagabeynaan. Dersigaa ma in sugnaaday, ani in sugnaaday, adoo idaawadaha haytiya kiin sugnaaday, intii gadaaleen ku kooy doontii in sugnaaday. Dersi dersigan lamada inaynu ku kulamo doogna maysinka ku tabaana biricaayat illaahi wa cawni illaah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.